Ra-iisul wasaarihii waddanka Bangaladesh ayaa xilkii iska casishay, kadibna dalka ayaa ay ka carartay, sida ay qorayaan qaar ka mida warbaahinta gudaha ee waddankaasi. Wararka laga helaya dalka Bangaladesh waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaarihii dalkaasi Sheekh Xasiina ay xilkii iska casishay, iyada iyo qoyskeeduna ay dalka ka dhoofeen. Tallaabadani ayaa imanaysa iyadoo dalkaasi maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dibadbaxyo rabshada wata oo ay dhigayeen dad cadhaysan oo u badnaa dhallinyaro. Warbaahinta gudaha ee waddankaasi waxa ay qoraysaa in ra'iisul wasaarahani uu dalka uu ka baxsaday, islamarkaasina uu aaday dhinaca iyo waddanka Hindiya. Xasiina ayaa Bangaladesh hogaaminaysay tan iyo 2009-kii, waxaana ay raacday diyaarad helikobtera taasi oo aaday waddanka Hindiya, sida ay warbaahinta qaarkeed qorayaan. Taliyaha ciidamada ee waddankaasi ayaa sheegay in la soo dhisi doono dowlad kumeel gaadha, isla markaasina uu dadweynaha u soo jeediyey inay xaaladda dejiyaan. Maxamed Cabdi Qaleenle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.